Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy, xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dharaaraha doorashada waxay
Halkan aynu ku sugannahay waa goob ka mida goobaha ugu dadka badan Ceergaabo, waa Lafoole. Dadkuna si wanaagsan bay isu diiwaan gelinayaan, indhahaagana waad ku arki doontaa.
Waxaa sanadkan la goostay in la isdiiwaan geliyo, la muujiyo cududa reer Sanaag ay leeyihiin. Ilaa iminkana si fiican bay, guddoomiye, hawsha u socotaa. Waa kugu soo dhowaynaynaa, welcome baanu ku leenahay.
Waxaan leeyahay maanta diiwaangelintii hadday noqoto miyi iyo magaalo way ka socotaa. Waxaannu la tartamaynaa gobollada kale. Bari waxaa la rabaa inay cududa ugu badan ay maanta ay hoggaamiyaan Somaliland. Maanta way fahmeen kaadhkii siday u qaadan lahaayeen. Maasha Allah, berigii hore iyo maanta ayay aad iyo aad u qaadanayaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Xildhibaankaad jeceshiin baad kula soo baxaysaan, madaxweynaha jeceshiin baad kula soo baxaysaan.
Ceergaabo waxay fahantay qura inay dalka ay la tartanto oo aan dib loo odhan dal baa ku nool laakiin dad kuma noola. Dad baa ku nooloo la arki doonaa insha Allah.
Reer Ceergaabo way baraarugeen, waad wada arkaysaa dhallinyarihi waayeel, guddoomiye, sida ay u shaqaynayaan, sida ay u bartaagan yihiin. Guddoomiyihii gobolka ayaad aragtaan ee maaragtay degmada Ceerigaabo, maxay tahay, Boqor Faysal, oo hooyadii ay isdiiwaan gelinayso. Maxaa u malaynaysaa reer Ceergaabo? Waxay ila tahay dadkii way soo wada baxeen.
Waxaanu nahay qof qura, dad isku duuban baanu nahay, laakiinse reer galbeed way nacaayaanoo way nacambaarayaanoo waxay yidhaahdaan dal ballaadhan baa jira, laakiinse dad ma jiro. Ogaada maanta in Ceerigaabo dad jiro iyo dal ballaadhaniba.
Qofkii hore isu diiwaangeliyey mar labaad haddii uu booqdo meesha ama tago ama mar labaad isdiiwaangeliya, kaadhkuu ka gubanayaa. Marka inaanay mar labaad isdiiwaangelin, hal mar unbaa diiwaangelintu tahay. Wixii kaadh bedel ahee u baahan in kaadh loo bedelo ama goob loo bedelo, goob ka bedelanaya goob kale u bedelanaya, 14 cashood dambe oo jaanis baynu haysanaa dalkoo dhan ka dhici doona.
Insha Allah biidnillaahi kariim, kaadhka dadku waa wada qaadanayaan, wixii maanta qaan gaadhay iyo wixii aan hore u qaadanay isu diiwaan gelin iyo wixii uu ka gubtay, intuba maanta waa wada qaadanayaan.
In badan baa la yidhi Ceerigaabo waxaa la yidhaahaa gobolka ugu weyn waddanka weeyi, 38% baa lagu qiyaasaa. Dee haddii dad Sanaag haddii ay sideedii laydinka waaye dadkii hadhow waa la soo guuri doonaa, Somaliland way soo guuri doontaa, waa laydinla qaybsan doonaaye, taana ku talagala. Aad iyo aad waxaannu ugu mahadnaqannaa gobolka oo aan ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka xisbigu. Abaabul fiican baa ka muuqda, way ka duwan tahay meeli kale aan soo marnay Ceerigaabo magaalada dhexdeedu.
Waan salaamayaa dhammaan shacbiga gobolka Sanaag. Waanu hadda caasimadiisii joogno Ceerigaabo. Waxaa bilaabmay shalay dubafuristii diiwaangelinta oo dadkii hore berigii hore isdiiwaangeliyey intii ka hadhay iyo intii qaangaadhay intii kaadhar ka xumaadeen hadda la diiwaangelinayo. Dadkii aan kaadharka qaadan iyo dadkii ay ka xumaadeenba iyagana waa laga bedelayaa, qaarna waa la siinayaa kaadharkoodii hore. Marka waxaan soo jeedinaynaa dadkii markii hore isdiiwaangeliyeen aanay mar labaad isdiiwaangelin, si aanay xuquuqdoodii u waayin oo aanay uga guban diiwaangelintoodii hore. Gobolka Sanaag saa la sheegay waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Waxaanu ku gubaabinaynaa dadka ama magaalada ha joogaan ama degmooyinka kale ha joogaan ama tuulooyin ha joogaan ama miyiga ha joogaan in la isdiiwaangeliyo, aad ha laysu diiwaangeliyo. Gobollada barigu dubudhac badan baa ku jira oo waa ka warqabtaan Sool iyo Sanaagba.
Xuquuqdooda waxaa ku helaysaan marka aa isdiiwaangelisaan, insha Allahu. Xuquuqda wixii ka dhimanna Waddani baa dhammaystiri doona haddii Ilaahay markuu yimaado.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada.